Ceebtii ugu xumayd iyo jabkii ugu weynaa ayaa mar kale ku dhacay taliskii Muuse Biixi, ciidamadiisii saaka weerarka soo qaaday ee bilihii ugu dambaysayna isku urursanayay duleedka Oog. Maxaa ku dhacay maanta? Jabkii ugu xoogganaa abid ayaa ku dhacay. Maxaabiis tiro badan, hub iyo gaadiid dagaal taliyaashii hogaaminaysay ayay jamaahiirta SSC gacanta ku dhigeen. Bal horta isla daawano maxaabiista la qabtay iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaal ee laga qabtay, tiradooda, dhimashada dhinacooda ka dhimatay, dhinaca SSC khasaaraha inta uu leegyahay, meesha la kala marayo dib ayaan ka faahfaahinaynaa ee hortaa isla daawano.
Darwiishka aa sheegataan kuwii hooyadii wasay baana. Daraawiish kii cunay waani.
Midka hore hadlaya xataa waa la qabtay maalmo ka hor buu hanjabaya, laakiin 6 beri ka hor buu hanjabaya.
Baaqigii hore waa kan.
Waa la qabtay isaga.
Toddoba, saddexna waa haynaa iyo qoryahoodii. Allah Allah, jamaahiirtii ciyaareysatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Joogarkii, joogarkii, joogarkii qabtay.
Waxaad sugtaanba horta, waxaadna sugtaanba waa habeenno yar. Markii hore dawlad baa dadka gacmaha idii haysay, shacab ismaydaan arag. Kuwii gacanta idii hayana waa ku kibirteen, waxaa taagan qaniimaanu idinka helay say idii dhowrayeen waa iyagana taagan qaniimaanu ka helay. Horta taa Buqdharkayn waxaan arkaya maalin dhaweyto iyaga oo waxbay ku soo tuurtuureen, farafarayn bay wadaan. War halla diyaargaroobo. Ciidankii ugu badnaana xalayto Buqdharkayn baanu ku rarayay shalayto, qaarna way soo socdaan.
Dagaalkii maanta dhacay deegaanka uu ka dhacay, muuqaaladii horaan idinkula wadaagnay, haddaan dib inii xusuusiyana, Buqdharkayn ayuu ka bilowday. Aad baana la iskugu fogaaday oo ilaa iyo dhul masaafo badan Buqdharkayn ka koreeya ayaa la isla gaadhay, walow kadib ciidamadii SSC ay iskaga soo laabteen dagaalkii markii nimankii la fogeeyey oo ay farxadeen oo la daba socday oo la daba socday, dib bay iskaga soo noqdeen. Dhulkuna waa dhiidhi oo roob badan baa da'ay oo biyaha ayaa wadhan, gaadiidkuna ma socon karo oo meeshii la rababa ma mari karo oo ma uma dagaalami karo. Maadaama marka gawaadhidii lagaga tegay Buqdharkayn sokadiisa lagaga tegay, ciidamadii lugtana ay nimankan caydhsadeen oo ay cararkooda gaadhi waayeen, intii maxaabiista ahayd iyo intii gaawaadhida ahayd ay ka carareen unbay kala hadheen iyo hubkii ay ka carareen bay dib ula soo noqdeen. Dagaalkii maanta khasaaro dhimasho iyo dhaawac male baa ka dhashay, maxaabiisna waa laga qabsaday SNM dhankooda. Inta meydadkii ay ka carareen ee la arkay waa 13 meyd baa la arkay. Waa inta la arkay, lama garanayo geedaha hoostooda iyo haweenkii iyo caruurtii inta ay jiideen ay meel ku qariyeen, lama garan karo, dib ayaa laga ogaan doonaa. Laakiin ciidamada SSC saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in 13 meyd oo SNM ay ka tallaabsadeen oo kow, laba, saddex, afar, shan ay dhaheen. Xagga maxaabiista inta la soo gaadhsiiyey hadda ee sida hordhaca loo soo bandhigay, ilaa ciidamadu duurkay ku kala jiraane waxay keeni doonaan lama garanaye, waa shan maxbuus oo ay ka mid yihiin taliyihii guud ee saadka ee ciidamada Somaliland oo loo yaqaano Batato. Miyuu aha Batato? Batato inuu yahay iyo Batoto wuxuu yahayba gacanta ayaa lagu hayaa. Waa ninka garabkayda saaran weeye ee backgroundka ku dhegan ee xidiguhu ay u taxan yihiin. Ninka la qabtay ninkaas weeye. Waa taliyihii saadka ee ciidamada Somaliland, waa Habar Jeclo, waa ninkii loo xil saaray ururinta maleeshiyaadkan lagu ururinayey bilihii ugu dambeeyey deegaanka Buqdharkayn ee shalayna dadka shacabka ku laayay deegaanka Eyle. Si kastaba ninkaa gacanta lagu hayaa, ragga shantee la qabtay buu ka mid yahay. Xabad baana ku taalla oo halkaa misigta ayay jebisay, lugta xataa ma qaadi karo. Wa kuwa ay leeyihiin aad maqlayseen ciidamada SSC, war ninkan baxnaaniya, war ninkan gaadha, war ninkan gaadha yundhiig bixina, waad maqlayseen. Wayba u naxayaa ninkii duulaanka soo qaaday ee weerarka soo qaaday baa loo naxayaa. Waxaa kaloo ka mid a nimanka la qabtay ninka kale ee qoriga silsilada ee waxa weeye dhulka u daadsan yahay ee hadda garabkayda ku dhegan.
Ninka garabkayda ku dheggan eed aragtaan ee odaygee macawista qaba ayaa ragga la qabtay ka mid ah. Waxaa lagu magacaabaa Xaaji Mismis baa la dhahaa. Xaaji Mismis waa ninka 6 beri ka hor Daraawiishta aflagaadaynayee lahaa, "Daraawiishta ninka hooyadii wasay aniga weeye," ninka dhahayay weye. Ila dhegaysta horta, dib aan igu celiye.
Darwiishka aa sheegataan kuwii hooyadii wasay baana. Daraawiish kii cunay.
Daraawiish aflagaada waxba kama dhacaysee, haddaad caydiya haddaad aflagaadaysama waa iskugu mide. Ninkaasaa ka mida ragga la qabtay. Ninkaa odaygaa 6 beri baa ka soo wareegatay maalintii uu codkaa duubay markii laga tiriyo ee qaabkaas uu u hadlay isagoo da'daasa oo uu yidhi, "Daraawiishta hooyadood, hooyadii anaa wasayba," tabtaasuu leeyahay. Ninkaasaa ka mida, waa Xaaji Mismis. Waa la hayaa. Ciidamada cagta fudud ee mujaahidiinta SSC baa maanta kuleetiga soo qabatay arbaa, isagoo la lalminahayo yaa gacanta la soo geliya. Waxaa sidoo kale isagana ka mid ah nin buuran oo isagana muuqaalka Xaaji Mismis uu ku hadlay isagana ka hadlayey oo yidhi, "Haddaan waxa weye soo qaqaban waaye garaadada iyo ragga dhibaatada wadaa soo qaqaban waayo, hooyadaysinay igu dhashay," dhahayaa ka mid ah. Waa la soo qabtay isagana, waa la soo qabtay. Daraawiishtu ninkii u dhaartaba gacantay kusoo dhigayaan. Ilaahay qadaradiisu, Ilaahay baa u fududeeyey. Kii u dhaartaba gacantay kusoo dhigayaan. Waa kii dhaartaba, kii aflagaadooda gacantay kusoo dhigayaan. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayay 3 asbuuc kama soo wareegana markuu lahaa, waxa weeye, gobolka magaalada Laascaanood argagixisada 7 maalmood baan kusoo qaban markuu lahaa, isagii baa kuleetiga lasoo qabtay. Kanna waa sidaasoo kale, kuwana labadanba waa sidaasoo kale. Si kastaba dagaalkii maanta jabkii ugu xoogganaabaa horta SNM soo gaadhay, salkaa dhulka loogu dhuftay. Mar kale ceebtii ugu weynayd baa ka raacday. Maleeshiyaadkii 3da bilood la abaabulahayey, la hubaynahayey, la qalabaynahayey, la isku shaandhaynahayey, hubka iyo saanada lagu daldalahayey, dhaqaalihii waxa weye dadka shacabka iyo xoolihii dadka shacabka lagu soo ururinahayey, hubkoodii intay daadiyeen ayay cagta fureen. Burco hadda agteeday qaar sii socdaan baa layidhi oo cararayaan ayoo kabala'aana, kabala'aan ah bay Burco ku sii dhow yihiin. Khasaaraha dhimashaduna wa kuwa meydkooda mar kale uu Cali Harte guranahayo, boobahayo dhurwaagu ama waraabuhu midka u taqaanaba uu saa caawa u hiifinaya, saa u jijiidahayo. Dhaawacoodina waa daadsan yahay oo way ka carareen. Raggaa la soo qabtay qaar baa dhaawaca oo SSC maanta mar kale culays bay dusha ka saareen oo dhaawicin ahoo dad dhaawaca ay dhaawicinahayaan oo ay daaweynahayaan. Horta waxaa intaasay ka dhaxleen weerarkii 3da bilood la abaabulahayey ee SNM ay abaabulaysay iyo dagaalkii iyo duulaankii dulmiga ahaa ee saaka soo qaadeen, taasay horta ka dhexleen. Midda labaad, duulaanku maba xumaba inaad ciidan ciidan weeraro ma xuma, laakiin shalay maxay sameeyeen? Dad reer guuraa oo meel degan bay intay dhex galeen oo maleeshiyaadkooda u daateen bay laba ninna dileen, toddobana way dhaawaceen, toddobana way dhaaw. Waa dadkii isdhex deganaa ee ehelkaha ee weliba dagaaladii socday aysan saamaynin oo waxa weeye iyagu isku ahaa qaraabada isku ahaa oo isku deegaankaha ee reer guraagaha ee tooyaduba ay haysatay xoolahoodu un dhaqanahayay baa intay dhex galeen bay labana dileen, toddobana dhaawaceen. Taasaa horta dagaalkan maanta adkaysay. Waa laga hadhsan waayey, waa laga hurdi waayey, baaqii nabadeed bay diideen in ilaa iyo Caynaba la eryado oo iyagoo kabala'aana aan laga daba hadhin oo 5 saacadood lasii caydhsado oo iyagoo qaqaawan maanta ay Burco galaan. Waa abaalkood weeye, abaalkooda weeye, kaasaa horta abaalkooda ah. Si kastaba dagaalkii horta ma caawa halkaasaa lagu kala joogaa. SSC na guul bay la soo hoydeen. Saddex gaadhi iyo shan maxaabiisa ayaa Laascaanood caawa ciidamadii mujaahidiinta jamaahiirta SSC ay kula soo hoydeen. Iyagana iyagoo kabala'aan oon qori wadanin bay xataa caruurtoodii Buqdhankayr u deganayd bay ka carareen oo haweenkoodii bay ka carareen, oo ciidamada jamaahiirtu maantao dhan ay shaah ku korkorsanahayeen oo haweenku ay ilmada ka daadanaysay. Waana waa wax lagu yaqaano weeye. Maalintii 25-kii Augost waad ogsooneydeen, haweenkii u deganaa Gooja Cadde way ka carareen oo ilaa iyo hadda Laascaanood baa lagu baxnaaniyaa oo guryo intii la dejiyey lagu ilaaliyaa. Kuwii caruurta u hayay Ayay ka cararayaan, duulaanna dayn mahayaan. Waa ceebtii ugu xumayd abid weeye, nin inta islaantiisii ilmihiisa inuu ka cararo. Waxaaba la qaatayba midka dhinta, midka isagoo waxa wey ilmihiisa difaacan dhintaaba la qaatay. Ayagu carruurtii haweenkii dhagax markay babac ay dhacdaba waa fargagax weeye, waaba kuwaa sii diday, qorigiina mus buu ku tuuraya. Maalinta kalena duulaan dayn mahayaane, waxa weeye waan qaqabanaynaa, jamaahiir baan qaqabanaynaa, garaadaan soo qaqabanaynaa, kan baan yeelaynaa. Maantoo dhan bay warbaahinta la taagan yihiin. Duulaankii saaka ay soo qaadeen nimankii jabkaasaa horta soo gaadhay. Ciidamada SSC ee guulaystayna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waan inii hambalyaynayaa, mar iyo labaan inii hambalyaynaynaa, intay daawanayso dhan baa inii hambalyaynaysa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cadowga duulaanka wada ee dulmiga wada ee dhalinyarada waxa weeye doonahaya inuu baabi'iyo ee Muuse Biixi uu kowa ka yahay in uu jebiyo, oo siday hadda u jabeen oo kale mar weliba ay u jabaan ayaan inagu soo ducaynaynaa. Cid walba oo dulmi wada oo dulmi abaabusha oo dagaal dulmiga abaabusha, Ilaahay ha jebiya ayaan leenahay. Sababtoo ah SSC waxay difaacanayaan dhulkooda, waxay difaacanayaan diintooda, waxay difaacanayaan sharaftooda, waxay difaacanayaan dadkooda iyo haweenkooda ay difaacahayaan. Nimankanna waxay leeyihiin xoog baan inagu qabsanaynaa, xoog baan inagu qabsanaynaa. Dagaal qarankii dhanna lagu jebiyey oo lagu cunay ayaa Habar Jeclo marti ah, marti ah, marti Habar Jeclo marti ah ay doonaysaa inay deegaanadii martida ay ku ahayd inay haddana dab ka shido. Dabkaad Habar Jeclo shiday aduun baa ku gubtay, aduun baa ku gubtay. Samaroonna ku guban mayso, Isaaqa kalena ku guban mahayaan. Adigun baa ku gubtay oo maanta waxa weye guryahaadii ololayaan. Boqdhankayr baa hoy saa u gubanahaya, saa u gubanahaya. Shalayna waxa weeye way ku qaxweynayeenoo waa loo ogolaa, maantana waa galaangal. Meelo ka badan baana guban doona, kuwa ka badan baa guban doona oo la gubi doonaa. Qorilugud baa laga qixi doonaa, Cayna baa laga qixi doonaa. Deegaano badan ood marti ku tihiin oo la iskaga kiindaayey oo la ina dejiyey oo laynagu ilaalinayey oo laynagu tixgelinayey ayaa guban doona. Ciidamada SSC waxaan leeyahay tallaabada maanta aad qaadeen horey ha loo sii socdo, horey ha loo sii socdo, yaan la istaagin, yaan la istaagin. Bilihii ugu dambeeyeyba abaabulkooda nimankan socday, shanqar bay nagu wareeriyeen. Ciidan baa imaaday, kuwaa lasoo tababaray, kuwaa tababar loo xidhay, hub baa la keenay, hebel baa imaaday, Sakariya imaaday, Cananug baa imaaday, hebel baa imaaday un baa laleeyahay. Faysal Cali Waraabaa soo booqday ciidamada, Qadan Qaran baa waxay keentay kabihii loo xidhi lahaa ciidamada. Waxaasoo shanqar ah iska dayntaa la iska daayey ee laga hadhay iyagoo la caydhsanahayo ayaa sabab u ahaa. In laga hadha maba ahaynba. Doofaarka waxa weeye markuu beerkaa galo waa la eriyaa, waa la fogeeyaa ilaa uu daalo oo 500 kilomitr ku dhawaad aad erido, lagama hadho, gaadhigaa lagu caydhsadaa. Saasoo kaleeto weeye nimankan dad fiican ma aha, dad sharaf dhowraya ma aha, dad darisnimo yaqaana ma aha, dad xidid yaqaana ma aha. Ilmahay abtiga u ahayeen iyo gabadhii waxa weye ay qabeen ee u dhaxday bay gowracayaan oo dilahayaan. In laga hadho kuwaasoo kale ma aha. Marka in weliba khariirada laga tirtiray ahayd. Marka waxaan leenahay hore u socda insha Allahu tacaala, halganka ha la wado. Deegaanada inaga maqan ee SSC ee nimanka ay degan yihiin hadiba ha loo soo celiyo. Guul iyo gobonimo ayaanayna leh.